Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Maxkamadda cadaaladda oo caalamiga ah Soomaaliya ayaa waxay horta u gudbisay dacwad 2014-kii. Soomaaliya marka maxkamadda waxay ka codsatay in la xadeeyo xadbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, laga bilaabo badbideed biyeedka ilaa iyo dhulka ka dambeeya, dhulbadeedka ka dambeeya qalfoof badeedka oo 200 oo aagga dhaqaalaha kasii dambeeya, in la wada xadeeyo iyadoo la raacayo nidaamkan oo laynka toosan oo la yidhaahdo equidistance oo line kale iyadoo la raacayo sida oo qawaaniinta caalamiga qabto. Dacwadii Kenya waa tii diidoo tiri maxkamadda awood male, maxkamadda in awood lahay ay sheegtay. Waa tii la dhegaystay, Kenya way ka maqneen, maxkamaddu way sii waday. Maxkamadda marka Kenya dooday keensatay iyadana oo ay leedahay number 1, annaga badda xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wuu noo xadaysanaa oo annaga heshiisaanba ku ahayn, waa noo xadaysan yahay. Kan labaadna waxay tiri haddii maxkamaddu diido in la xadeeyo, waxaan rabnaa in oo la raaco nidaamkan isla sinan oo parallel oo latitudeska la yidhaahdo oo laynka aadaya oo xariiq u aadaya dhinaca koonfureed, Soomaaliyana meeshay ka rabta koonfur bari inuu aado. Tan saddexaadna, haddii taasna laga diidana, waxaan rabnaa oo nidaamkan Soomaaliya rabta la qaato in lineka adjustment lagu sameeyo, la qaluuciyaan rabnaa. Maxkamadda marka arrinka way fiirisay. Number 1, way diiday doodii Kenya oo ahayd way noo xadaysan tahay badda, oo Kenya waxay ku doodeysay 1979-kii iyo 2005-tii ayaan sheeganay annaka in aan baddu qaabkaas aan annaga rabno noogu cabiran tahay, Soomaaliyana ma ka hor imaan. Marka qaab aamusnaan ah oo waxa la yidhaahdo aamusnaan ayay ku aqbashay maxkamaddu. Marka arrintaas way ka diiday, oo tusaale ahaan sharci ay Kenyaatigu laftirkooda soo saarteen 1972-dii waxaa la yidhi maba aadna sheegin oo tusaale ahaan ma aadna soo qaadinba inay qaabkaas u cabiran tahay oo qayb ka hor imaanaysaa ku jirtay. Sharci kale oo 1989-kii ay keeneen sidoo kale oo ahaa. Waxaa kaloo la yidhi oo ka hor imaanaya 2009-kii Soomaaliya xataa sharciyo ay laheyd oo 1988-dii iyo 89-kii ayaa iyaga laftirkooda inaysan Soomaaliya aqbalin sheegaya oo qaabka hadda wuxuu rabto in lagu cabiro oo tibaaxayay. Marka halkaas markay marayso, waxaa kaloo iyadana jiro oo la yidhi maxkamadda ay doodaas ku diiday 2009-kii labada dal waxay gudubsadeen codsi ku saabsan markii la dhaafo 200 oo mayl badeed oo aagga dhaqaalaha ayaa waxaa wadamada loo ogolaaday in mid walba kii ay u gaarto uu ku darsado 150, oo guddiyaa jira la sameeyo, la yidhi guddiga xadka qalfoofka badda oo inay loo gudubsado. Soomaaliya iyo Kenyaba 2009-kii ayay gudubsadeen, iyadoo mid walba ay qaabkii u sheeganaysay oo labaduba ay qirayaan in dhulkan uu soo galay oo dhul labadu wadanba ay sheegteen ay tahay. Marka taasna waxay ka hor imaanaysaa way noo cabirneedoodii. Tan kaloo ka hor imaanaysa waxay tahay heshiiskii isafgaradka ahaa oo 2009-kii iyadan la saxiixay. Kenya iyo Soomaaliya waxay qireen inay wada hadal rabaan inay galaan iyo inaan iyo in oo muran jiro oo dhul laysku haysto uu jiro. Macnaa taas macnaheedu marka waxay tahay doodaas Kenya oo ahayd waxbaa noo cabiran, Soomaaliya waa naga aamustay, waa laga diiday oo waxaa caddaatay Soomaaliya inaysan marna aqbalin kana aamusin. Marka waxaa loo yimid maxkamadda waxay go'aansatay inay qaabkii Soomaaliya rabto wax lagu cabiro. Markii intaas go'aanka la gaaro waxaa la yidhahdaa saddex wejiyay martaa, saddex tallaabo oo maxkamad ayaa hadda ka hor si fiican u sharaxday oo xadaynta badda oo u dhexaysay badda madow oo Romania iyo u dhexaysay Ukraine. Macnaa saddexda waxay tahay marka koowaad layn dhexe oo kumeel gaara la dhigayaa. Laynka markii la dhigo waxaa la fiirinaya inay jiraan xaalado sabab ka dhigaya in la qalloociyo ama oo adjustment lagu sameeyo line. Kenya shan shay ay sheegto tiri shantaas iyadoo la raacaya ha la qalloociyo. Waxaa kamid ah ammaanka, oo ammaankii waa lagu diiday. Waxay yidhaahdeen kalluumaysatayadu ma laha qaab oo meelay ka soo galaan, waa laga diiday. Gobolka isticmaalay yidhaahdeen nidaamkaas, iyadana maxkamaddu waa ka diiday. Macnaa midda u dambaysa oo laga yeelay maxkamaddu ay ku doodeen waxay tahay waxaa naga soo xirmaaya badda oo ka soo saya nagu dhacaya Tanzania iyo Soomaaliya, iyo haddii annaga saan la yidhaha meelan kasoo galayna ma lahan. Taas maxkamaddu marka haddii waxay tiri la fiiriyo laba arrin bay ka tagtay. Midda koowaad waxay tiri maxkamaddu heshiis waxaa jira Kenya iyo Tanzania galeen, arrintaas ma khusaysa yidhaahdeen. Iyagoo sidaas yiri misana inta badan maxkamaddu waxay fiirisaa markay arrimahaas qiimeynayso labada dal xadkooda. Markaan way ka tallaabsatay oo qaabkeeda dhaqankeeda caadiga ma raacin, waxay isla fiirisay gobolka dhan oo Tanzania iyo maxaa la dhihi jiray Soomaaliya iyo Kenya fiirisay.
Markaasna waxay tiri laynkii xariiqii dhinaca waqooyiga ha loo qalloociyo. Xoogaaba marka la qalloociyey, qaabkaas ayaana way ku gaartay maxkamadda. Waxay kaloo go'aan ku gaartay ilaa aagga dhaqaalaha qaybta hore lama qalloocinayo oo 12-ka nautical mile oo biyobadeedka Soomaaliya lama qalloocinayo. Si intii Soomaaliya sheegatay ayaa loo wada sameeyey. Markii aagga 12-ka wixii ka dambeeyey ilaa aagga dhaqaalaha 200 oo mayl badeed ayaa la yidhi qaabkaasa loo qalloociyo. Laynkuna markii 150-kii dambe oo sheegnana qaabkaasa ku socday yidhaahdeen, laakiin guddigii aan sheegnay ayaa laga warsugayay.
Waay,
Nuxurku intaas waa.
waay, waxaa la leeyahay maxkamaddii aaggii la isku haystay inta badanna Soomaaliya ayay u xukmisay, qaybna waxaa la siiyey Kenya. Xukunka ay riday iyo sida ay u kala qaybisay iyo sida uu u saameynayo aaggii dhaqaalaha ee baaritaanka lagu sameeyey, bal si kooban.
Horta marka hore marar badan hadda waxaan arkay dadkii Soomaali oo dhahaya dhul ayaana laga qaatay iyo waana la dhacay iyo macnaa hal mid in la caddeeya la rabo dadku ay fahmaan, macnaha oo tusaalaan caadifad iyo laga saaro, xaqiiqda lagu saleeyo. Soomaaliya iyo Kenya iyo waddamada Afrika oo dhan xuduudahooda gumaysiga ayaa sameeyey oo annagu ma aanan samaysan. Waxaa jira heshiiska 1927-dii iyo 33-dii Ingiriiska iyo Kenya ay galeen oo xuduudka macnaha hadda meesha uu Ingiriisku xukumayey iyo Talyaaniga intuu xukumayay ay ka samaysteen dhulka way sameeyeen xad oo hadda meesha la leeyahay laga bilaabo oo PB da oo 29-ka oo meeshaas oo xadka ay sameeyeen, laakiin badda xadkeeda weligeed lama samayn. Xadka oo badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya weligood lama xadeynin.
Waay,
Waa midda koowaad. Macnaha marka Kenyana qaabay u sheeganaysa ilaa 79-kii, annagana waa sheegay.
waay,
Macnaheedu waxay tahay marka dhul oo koox walba sheeganaysay. Maxkamaddu marka go'aanay gaartay qaabkaan sheegnay. Qareenkii hadda Soomaaliya u doonaya Paul Reichler oo maababka iyo waxa dhan haya wuxuu sheegay qaybtii hore 100% ayaa Soomaaliya loo xukmiyey oo 12-kii oo mayl badeed, aaga dhaqaalaha 75, kan dambana macnaha waa lix, macnaha saddex meelood laba u yiri.
mayl, waay.
Laakiin taas dambe saan sheegay guddi ayaa jira oo la yidhaahdo guddiga xadaynta qalfoofka badda. Kaas ayaa laynkii la raaci lahaa waxaa sheegay oo go'aan ka gaaray maxkamadda, laakiin guddigaas ayaa wuxuu soo jeedi doonaa soo jeedin marka uu fadhiisto oo si fiican u sii kala qaybin doona. Laakiin laynkii ay maxkamaddu xariiqii ay maxkamaddu go'aamisay ayaa la raaci doonaa kaasna.
Marka Soomaaliya waxbay ku faa'iiday go'aankan, iyada wax weyn kaga maqnaad leedahay.
Ani waxaan is leeyahay Soomaaliya dhowr arrinay ka faa'iiday. Horta number kow, waddan oo la yaraysanayay oo dagaal ka soo baxay oo inta nidaamkii caalamiga isticmaalay oo si fiicanna u isticmaalo, waddankii kale oo waxba aan dagaal weligiis aan gelin weli oo dhisan ugu guulaystay waa number kow. Tan labaad waxay tahay sharciga mar walba waddamada tabarta yara u baahan. Annaga hadda ciidan iyo wax noo ilaaliya ma lihin. Xadkii marka hadda qaab sharci ah loo xadeeyey oo aan muran lahayn oon doodna lahayn. Midda saddexaadna aniga waxay ila tahay in hadda dhulkii oo Kenya iyo Soomaaliyaba sheeganayeen oo labadooda oo ay dhahayeen annagaa leh intii badneed hadda in Soomaaliya loo xukmiyo.
Waayo, mar haddii xukunkii la riday, Kenyana ay diiday inay aqbasho xukunka, maxay tahay tillaabada xigtaa?
Horta Kenya warqad ay soo saartay dhowr arrin isku qastay. Midda koowaad waxay leedahay maba aqoonsaninba maxkamadda hadda ka bacdi go'aamada maxkamadda. Macna taas xaqay u leedahay oo tusaale ahaan 65-tii ayay maxkamadda ogolaasho inay kiisaskooda qaado ay siiyeen oo compulsory jurisdiction waxay yidhaahdaan way ka noqon karaan. Laakiin taas macnaheedu waxay tahay kiiskan ma khusayso. Dadka inta badan waxay isku qaldaan kiiskan hadda yaalla ma khusayso. Madaxweynahooda hadda wuxuu sheegay inay diideen go'aankan. Go'aankan waa go'aan kama dambayn ah oo maxkamaddii hay'addii garsoorka Qaramada Midoobay ay gaartay. Macnaha marka Kenya haddii ay diiddo oo tusaale ahaan xadgudub ku samayso dhulkan hadda Soomaaliya loo xukumay, waxaa la samayn karaa maxkamadda golaha ammaanka oo Qaramada Midoobay ayaa waxa uu leeyahay qodobka 94aad axdiga Qaramada Midoobay ayaa wuxuu si toosa u leeyahay waa waddan walba oo xubin ka ah Qaramada Midoobay waxaa qasab ku ah inuu aqbalo go'aanka maxkamadda. Haddii uu diidana golaha ammaanka oo Qaramada Midoobay oo mas'uul ka ah ammaanka iyo degenaanshaha adduunka ayaa loo gudbin karaa oo go'aan oo ka qaadan kara. Tan kalena waxay tahay isla axdiga Qaramada Midoobay qodobka 51aad waddamada wuxuu siinaa inay isdifaacaan haddii la soo weeraro oo self defense inay iyagu ilaashan karaan haddii lagu soo xadgudbo. Soomaaliya marka sidaan xaalkeedu ma iska ahaanayo mar walba. Marka waxaan is leeyahay taasna isdifaacaasna waa jiraa. Tan koowaadna waxay tahay Qaramada Midoobay Golaha ammaanka ayaa loo gudbin karaa. Tan kalena oo saddexaadna waxay tahay, macnaha waddamada ma jecla in adduunka loo arko inay nidaamka iyo qawaaniinta iyo saraynta sharciga inay kasoo horjeedaan. Mar Kenyana waxaan u malaynaa hadda uun hadalladan hore maahane inay ku adkaan doonto inay arrintaas ku dhiirato. Midda u dambaysana waxay tahay dhulkan oo awal ayaantii hore hadda intaan maxkamadda la geenin ee shidaalka ay ka ijaaratay shirkado, hadda macnaha Soomaaliya ayaa loo xukumay, iyada iskale, macnaha shirkadana oo ka yeelaysana male, Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysan karta.
Waayo, arrinta qodobkii ku saabsanaa is-afgaradka ee 2009-kii waxaad moodaa inuu istuurtuur, isku tuurtuurid iyo eedeyn muddo dheer soo jiitamaysa uu noqday. Qodobkaasi ma badbaado ayuu u ahaa badda mise dhibaato ayuu u ahaa?
Horta heshiiska saan hadda kuu sheegaya, 2009-kii markii la yidhi labada dal ha soo gudubsadeen 150-ka oo maylbadeed oo lagu kordhinayey alfoofbadeedka, macnaa waxaa la yidhi marka labada wadan haddii la rabo in arrinkooda la galo oo guddiga uu galo, waa inay ogolaadaan, isku ogolaadaan inaysan waxba ka qabin in arrinkooda la galo. Heshiiskaas horta isagana wuxuu ku saabsanaa waxba kama qabno haddii Kenya ay gudubsato, Kenyaatiguna ay leeyihiin Soomaaliya hadday gudubsato waxba kama qabno macnaha. Laakiin heshiiskan hadda doodan u dambaysa markaad fiirisid macnaha ha heshiiska is-afgaradka doodan hadda u dambeysay oo Kenya ay soo bandhigatay oo ay leedahay waxaan noo calaamaysnaa baddayadii Soomaaliya, wax weyn heshiiska u taray, sababtoo ah heshiis oo caalami ah oo laba dal galeen oo muujinaya inaan isan calaamaysnayn xadkii uu noqday, uu caddeeyey oo qaaliyaashii Soomaaliya, garsoorayaasha niman, maxaa la yidhahda, abukaatayaashii Soomaaliya u doodayana ay si fiican u isticmaaleen oo yidhaahdeen Kenya wax u calaamaysnaa male, Soomaaliyana kama aamusin.
arrinta is-afgaradka,
Oo heshiiskaas macnaha waxyaalo kalena waa la sheegay, laakiin heshiiskaas ay wada galeena wuxuu muujinaya inay iska aamusin. 2009-kii markay gudubsadeen ayaa wuxuu muujinaa codsigooda ayaa wuxuu muujinaa inaysan ka aamusin. Marka heshiiskan waxyaalo waxaa jira Soomaalidu iska dhahaanoo tusaale ahaan badaa la gaday iyo macnaa bad horta maba la gadi karo oo dhul wax ku yaalla waa iska un warka oo suuqa waay waxaas. Laakiin heshiiskan macnaha ujeeddadiisii koowaad oo maxkamaddana berigii hore way caddaysay, oo markii si fiican dad yaqaana ay ugu sameeyeen falanqeyn, waxaa la yidhi heshiiskan wuxuu ahaa waxba kama qabno inay Kenya gudubsato, waxba kama qabno inay gudubsato. Kenya damacday inay isticmaasho oo ay ku diiddo awoodda maxkamadda oo tiraahdo innaga Soomaaliya waxaan ku heshiin inaan wada hadalno, macnaha taasna maxkamaddu way ka diiday.
Marka heshiis wax
qaybtaa u dambeeya doodoodii ayuu xoojiyey, doodii Soomaaliya ayuu tan u dambaysa xoojiyey oo ahayd inaan xadka u dhexeey xadbadeedka u dhexeeya Soomaaliya Kenya inuusan cabirnayn ayay xoojisay, abukaatayaashuna isticmaaleen, maxkamadduna ay qirtay.
Marka wuxuu ahaa is-afgaradkaasi oo dowladdii kumeel gaarkeed 2009-kii wuxuu ahaa mid u wanaagsanaa arrintan guusha laga gaaray badda ee uma darnayn aad leedahay.
Ina ma u darayn oo sababtoo ah haddeertan go'aankan u dambeeyay qayb ayuu ka qaatay in la go'aamiyo inaan xadka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya uusan calaamadaysnayn.